Wixii Laascaanood ka dhacay saddex meelood oo laba meelood maalintii Ilaahay la hortaagaya waxaa la weliyey Habar Jeclay dowladdii horu ka tirsanaa.
Halkani waa Cabjiira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusanaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo subscribe-ka taabtaan. Wixii faalle iyo fikiran xagga hoose noogu soo qora.
Warar baa sheegaya, Calow, inuu iscasilayo taliyihii ciidamada badda, Admiral Axmed Hure Haariye. Maxaa ka jira howlaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Arrinkaa waa jira baa laleeyahay, waana la caddaynayaa. Warqad buu qoray, madaxweynuhu farta ka saaray, waa u geeyey, waa ku hubsaday. Waxay ila tahay uun inay hawshaasu dhammaatay. Run ahaantiina waxaan ku hambalyeynayaa taliyaha baaqiya halkan uga jeediye maadaama uu aqbalay. Wixii intaas sii dhaafaa ee uu sii sugaa waxay ahayd inta marka dambena loo yimaado la jiidjiido oo loo soo diro wiilashii yareeraa ee isagoo ekaa ee dharka maxaabiista gashanaa yaa. Qoladii doorta Muuse Suul bay gashan jirtay, laakiin idamadan laga keenay go'ooyinka.
Go'dayadii taweyn.
Waxaa la geeyey dawaar si xun wax u tala. Waxaa loo soo xidhay safaariyo isu eg oo kuwii maxaabiistu gashan jirtay oo eg. Marka waxaa weeye, waxaa lay sheegayaa oo kale taliyo kalena uu u diyaar yahay inuu iscasilo oo taliyaha asluubta iyo dhowr taliyaa lay sheega.
Waayahay, oo Calow, Axmed Hure Haariye maxay tahay markaa sababta uu isu casilay, xilka uga tegayaa?
Sababtu waa tii aad arkaysa ay kuu muuqatay.
Maxaan arkayay dee?
Waxaad
Ma jenaraal baa looga tagay? Ina yar baa i riixay, madaxweynaha i riixay, isagaa shacabka ku dhex galay.
Waxa weeye, dhegeyso, isagoo qura ma ahayna, rag badan baa meesha ku daboolnaa, rag badan baa ku daboolnaa. Marka runta loo soo baydho, taliyihii asluubtaa daboolnaa, taliyihii baddaa daboolnaa, taliyihii jeelkii Berberaa daboolnaa, abaanduulihii muxuu ahaa ciidamada badda ayaa daboolnaa. Halkaa kuu muuqanaysa intaas oo nin baa ku jiray. Ninkan uu soo yar dhiirado, wuxuu doonay inuu xoog ku jiidha moogta.
War dalku waa Somaliland, jenaraal intaa loogama tagay. Calow, ninku ma wax kale isu casilaya?
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaa, aad baan ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidamada badda.
Maxaad ku hambalyayn markaa?
Waxaan ku hambalyeynaya inuu ka taga xilka.
Sabab ah markaa uga tegey?
Maxaa ii keenaya ina yaroo ilaala ah, anigoo jenaraala, inuu riixriixada ma sharciba? Nin baa maalin wuxuu ka lahaa meeshan, waxaan anigu arkay buu yidhi oo aan la yaabanahay jenaraal ooyayo le sideebaan wax u galaa, sideebaan yeelaa, sideebaan caynkaa haye buu yidhi. Wuxuu yidhi adaga ka xishooday inaan dukaoyne buu yidhi, kamarada maxaan ku lahaa miidyaha annaga ka xishooday buu yidhi. Markaa dabadeedna buu yidhi
Oo Habar Jeclo ma intaas xilka kaga tagtaa?
Waan horta dhegeysa buu yidhi, marka aan arkay buu yidhi jenaraalkii ooyayaa buu yidhi warbaahinta ayaan anigu yaabay buu yidhi, aan quusta. Marka waxa weeye adeer, aan Habar Jeclay nin kala toodna dee ninkii bahdilaad baa lagu sameeyey. Madaxweynuhuna dee dowladdii horu ka tirsanaaye, hadduu bedelayo marnaba inuu bedeleyahay, haddii uu xilka u deenayana inuu daayeyahay, laakiin sidaan u dhaxaysa sidaasu waa arrin aad iyo aad u qallafsan weeye.
Waar Calow, markaa Habar Jeclada fudaydkii lagu sheegay miyaanu ka dhab ahayn? Waxaynu ogeyn nin agaasimo guuda oo wasaarad haysa jiro, Laki la odhan jiray, in uu agaasimo guud iskaga casilay in meel lagaga yidhi taliya asluubta ku yidhi shalaab shalaab ayuu maalin geligii dambe xilka iska casilay, niman cilqabayaabana meesha qabsaday dowladdii Muuse. Kanna waxaad leedahay inan yar oo saa gacanta ku yidhi buu xil jenaraal kaga tegayaa. Markaa fudaydkii Habar Jeclada lagu sheegi jiray miyaanay dhab ahayn?
Ma dhammaa, waa hagaagsanay. Ninkaa hore arrinta ka dhacday waxay ahayd agaasimihii cadaaladdu ahaa horta jeelka ninkii furayey buu ahaa. Markuu meesha yimi waxay ahayd marka la furayo jeelka inuu isagu ka qudbadeeyo oo uu warbixinta oo dhan dhammaystiro, kadibna ay la wareegeen qolada socodka ahay ee madaxweynaha iyo taliyaha asluubta iyo waxyaabaha la midka ahay. Ta loomama joojinba iyaga xafladdii inta la furtay ayaa la yidhi inoo bilow taliyihii jeelka, taliyihii guud ee ciidamada asluubta oo ina xuluula ayaa la hawsha inoo bilow.
Markii dambena ninkii Shidaab lagu yidhi isaga maahina nin kaluu ahaadoo hadlay, isagoo arrinta ka cadhaysan ayuu markii dambe ayuu dee iska casilay xilka.
Waayahay, intaa haddana halkaa kaga nimaadno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu sheegay in airportkii Berbera uu yahay airport ganacsi, dadkuna ka dhoofayaan, airport caalamiya uu yahay. Dadkana wuxuu ugu baaqoo yidhi Berberaaba qabow, halkan ka dhoofa. Bal arrintaa ka war, Calow.
Daadan waxaa weeyaan airportka Berbera de waa airport caalamiya, waana kada wuu ka fiican yahay, wuu ka nafis badan yahay, waa ka dabacsan yahay. Midda labaad, dee airportka horta berigii hore la dhisay airport military buu ahaa oo ciidamada isticmaali jiray, ciidamadii cirka Soomaaliya iyo kuwii Midowgii Sofiyeeti baa isticmaali jiray dee. Airportka waxaa dhisay Midowgii Sofiyeeti, waana airportka ugu runwayga dheer Geeska Africa ama Afrikaba ugu runwayga dheer weeye. Halkaa meesha la yidhaahdo Balxaar ayaa runwaygiisu galaa. Diyaaradda xilliga ka soo fadhiisata aagga guuxeeda adigaan maqlayninba iyadoo duldulcaysi ay soo geli jirtay ya Madaarka Berbera, waayo waxaa loogu talagalay miiggii dee diyaaradihii miigga ahaa ee guuxooda ka dheerayn jiray inay ordaan oo orod ku dhammaystaan, iyaga oo quwad jabay oo duldulcaynaya inay soo galaan.
Madaarka Berbera.
Haddana wuxuu ku yaallaa meel cidlo ah. Had iyo gooraale iminka Hargeysa airportkeeda waxaa jaamgareeyo hareeraha ka dhaafay waa dad dhismayaal shacab. Anigu waxaan garanayaa iyadoo markaad airportka joogto aanad magaalada Hargeysa arkaynin dee, walaa calaamaday, walaa wax kale ay waddankaas, walaa masale ay waddankaasoo dhan airportka dee looga dhigay spare oo loo daayey. Nin waliba intuu ku qaaday. Iminka halka diyaaraddu ka fadhiisato ayaa dhisan, saasay baalasheeda soo gaadhaya dhiska. Kawdhadee waxaasoo kalena dee biniaadanimo maaha. Waxa weeyaan haddeerto dekadda magaalada Berbera waad aragtay, iyadana dhismaheeda dhisma uma dhowaan jirin. Beriyo dhaxaa lagu yaaca. Dadkeedana waa dadka aaminsan ee garanay, ee aaminsan in meesha caalamiga ah ee ay dalka dhaqaalihiisa iyo sumcaddiisu ka soo baxdo in la saydareeyo oo laga dhigo goob dhismo laga dhigo. Iminka bal Hargeysa oo kale, haddii Ilaah haynagu keenina ay qaraxdo diyaaradii ama ay iyadoo socoto dhacdo ama iyadoo runwayga ordaysa ay qaraxdo.
Aduu ma diyaaradda wax ka garanaysaa? Iminkaad tuushka cararaysaa, xagga diyaaradda loogu sheekayn.
Caawa gade waxa weeyaan dee waxbarashan galay intii ka dambeysay.
Waaye, si verificationkaad barataa iminka?
Haa.
Waaye.
Dee markii horena waa kuwii dadkoo dhan lahaa waa wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland. Adigu horta xaasidnimada xaggeed ka keenta?
Dee me waa runtahay, waad saxan tahay.
Haddii iminka diyaaradaasu ay wax ay qaraxdo, dee Hargeysa waxaa halaagsamaya kalabanofar. Waa taqaanaa intay sidato shidaal ama gaas. Intay gaasteedu dee tahay waad garanaysaa. Markay qaraxdo dee dunida waxaa looga dhaweeyey, looga fogeeya airportka. Waxaa diyaaradda la yidhaha waa biime. Ilaa iyo maanta meel ay garantiin ku tahay ma jirto ama safety ku tahay. Kawladii.
Markaa saasaa looga fogeeyaa.
Ilaa iyo maanta waa gantaalka haddee dhacaya la raacayo. Si u xiimaya aad aragtee dee qaarad ilaa qaarad isaga gudbaya saacadaha gudahood.
Waaye Calow, intaa haddaynu kaga nimaadno siyaasadda Somaliland, maanta deegaamada Puntland waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba. Waxaa la arkay nin weyn oo shiikh ah oo yidhi ina yaroo 8 jira laysiiyey oo guursaday, oo dabeetana guri buu la galayba, aabbaheed baa isiiyey buu yidhi, wuu haystay. Bal arrintaa ka warra, Calow. Weliba dhaqamadaasi way ku soo noqdeen gobollada bariga iyo Mudug.
Oo markaa dabadeedna inantii dambe aabaheed baa bixiyey.
Inantaa wuxuu yidhi aabbaheed baa isiiyey, hooyadeed way dhimatay, aabbaheedna warkaa lama hubo. Waxa la yidhi waa nin badda ku jiro oo kalluumaysataa oo laash buu raacay. Wax wara lagama hayno. Ninkaa gurigii markii hore wuu xidhay, waa laga soo saari kari waaye. Booliska markuu qasab kaga soo saaray guriga. War muuqaalkan waa kan la yar daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo.
Uu haystay ninka shiikha 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorkaa u xiran. Si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waaya gabadha. Waa gabar yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa gabdho u taagan xaq u helidda gabadhaas Faadumo. Gabadhaasi xaq bay rabtaa, xuquuq bay rabtaa. Waa muwaadin reer Puntland, waana gabar la dulmiyey oo u baahan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo inuu wax laga dhaho. Ilaa iyo haddeerna garandoorkaa u xiran ninkaasi hadlina maayo, waa nin garandoorku u xiran yahay. Halkaa waxaa taagan dumar iyo ciyaal. Halkaasi waa gawaaridii odayaashu wateen. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah oo laga hayo oo aan ahayn in guriga lagu dumiyo maahe, wax kale oo natiijo ah ma.
8 jir markaa de ma wuxuu u diranaya inay raashinka u kariso oo yani qof u shaqeeyo miya?
War wuu qabay baan kudhiniyow.
Isee u qabay 8 jir? Ma sidee baa uu meher u qabanaya?
Dee meher baa arrinta kuma xidhnaa. Waxaa la yidhi gabadh baa u aftuuftay inanta, dabeetana u geysay, weliba wax ugu beegan ay qaraaba yihiin inanta yar. Dee ina yaru cidlo ka helay unbaa ahayd, meher iyo waxaas ma jiraan. Dabeetana dee uu dee isticmaalay.
Inantu hay daadaad sheegaysa way ka weyta.
Inantu waa da'da. Aduu dhaqamadaasi bari way kusoo noqnoqdeen. Ina yar Caasha baa jirtay beri la odhan jiray oo iyada qudheeda inta la kufsaday weliba la dilay oo da'daasun ahayd. Mudug iyo bari.
Waxay ahayd Gaalkacyo.
Gaalkacayo iyo gobolladaa bari. Dhaqamadaas way kusoo noqnoqdeen.
Markaa ninkanu muxuu isagu yahay?
Dee waa nin weyn oo wadaad oo garh weyn wakaa.
Mar wadaad soo maaha?
Waa wadaad.
Waa sheekada ictisaamta iyo wahaabiyadda, waa sheekada ictisaamta iyo wahaabiyadda wey.
Waaye.
Waxa weeyaan wixii adiga kaa xaaraana ayaa iyaga u xalaala. Had iyo goore waxay xoogga saaraan dumarka. Waxay yidhaahdaan waxa weeye dumarku waa raaxo. Had iyo goore dumarka waxay u yaqaaniin baa alaab guriga la dhigto lagu raaxaystay gebagooduba, mar la daawaday iyo mar maxaan ku lahaa.
Oo nolosha wax kale kusoo kordhinaynba.
Walay ka taa.
Waaye, waxba ma weydiinayaan.
Waxba ma weydiinayaan. Waa faraawilka guriga ku sharaxan bay ka mid tahay buu ka odhanayaa.
Waaye.
Ta kalena wuxuu ka odhanayaa waxaa ganacsiga la yidhaahdaa waddo allaale waddadii la doono haddii loo maro waa xalaal.
Waaye.
Waa xalaal, laakiin labaduba adiga waa kaa xaaraan. Haddii aad adigu ku dhaqaaqdo waxay kugu qaadayaan xukun la yidhaahdo waa kufsasho iyo saani. Laakiin iyagu waa adiga arka dee haad burhaarag de. Horta nimankan waa niman cajiiba. Waxa weeye waa nimanka dee afar naagood isu keenay, afartuba ay ogol yihiin.
Markaa waa taa, maxaad ku haysataa hadda ninka ay afar dumara yeeleen ee ka hadli waayeen? Waa nin mas-uuliyaddii ka soo baxay, maxaad ku maagaysaa markaa?
Mas-uuliyaddiisoo kama soo bixin. Waxa weeyaan uun haddeer waxay u soo degsadeen taasu ma hergasha.
Waaye.
Ta labaad ay ku dhaqaaqeen waxa weeye inay ciyaalka yarar buquujiyaan gabdhadee.
Waaye.
Iminkana waxay u soo degsadeen inay horta ciyaalka buquujiyaan.
Waaye, yaad u jeedaa markaa dee adleed ciil?
Waxaan u jeedaa culimadoo dhan de anigu sheegi maayo.
Waaye.
Culimadu maaha in gandha la baxo. In gandha la baxo dee maaha.
Waaye.
In khamiis lasoo gashadana maaha.
Waaye.
In laysu ekaysiiyo oo cimaamad inta lasoo qaato shiikh laysu ekaysiiyana maaha.
Waaye.
Afartan hore aad sheegaysa bogiyo beerka isku dhigo, Ilaahay unbaa oga xaaladday ku jiraan gabdhadee.
Waaye.
Xoog buu ku haystaa.
Waaye.
Qaarna dee ooday ka dhacaano gabdhadee.
Waaye.
Marka waxa weeyaan arrinkaasu qoladaasu gaar u yahay. Anigu wadaadadoo dhan ma sheegin.
Waaye.
Wadaadadoo dhan Maan sheegin.
Maad sheegin. Ee kuwa magacooda ku qaraabanaya sidoo kasinaad sheegaysaa.
Haa.
Waaye.
Hahey.
Waaye.
Marka waxa weeyaan ka dambea sheegi buu yidhi ninkii, ka dambe ayaa sheegi, weli ma dhadhawa arrinkoodu.
Waayahay, waxaa baraha bulshada ka soo muuqday calow ninkii ganacsadaha ee la odhan jiray ina Jabuutaawi oo la sawiran xildhibaankii magaalada Hargeysa ee la odhan jiray Xildhibaan Cagayare, ninkaas kureerka aydeen iyagoo cumrada jooga.
Caga Yare.
Cagayare, xildhibaankii golaha deegaanka ee ka soo baxay 2012-kii, berigii Habar Jecladu golaha deegaanka boobtay. Ina Jabuutaawi wuxuu sheegay in war Ilaahay ka baqa buu yidhi, nabad qaata oo dhiigga daadana joojiya. Wuxuu yidhi war Habar Jeclooy iyo Hawiyow iyo Daarood iyo waxaan ku Isaaqow, soo inagan cumrada wada joognay cimraysanayna iyo halkan markaynu joogno wada sheekaysanayna wada qoslayna, maxaa markaynu xaggaa joognay isku kandiray eeyna waxaan ku aynu isu laynayna? Bal baaqa calow ka warran nabaddaa lagu celcelinayo.
Baaqa iyo nabadda lagu celceliyana Jabuuti dadkii rogay buu ka mid ahaa.
Waxaa weeyaan qaad baa layga qaaday, qaadkii walahaa waa layga qaaday maalinta. Waa kan imikana ku dagaalamaya ee dadka kow kaga siiyey, ee boqolaalka qof u dilay, ee boqolaalka qof u halaagay. Waxa weeyaan maalinta qiyaamaha aadhe ee dadka la kala xisaabayo, qofna dembigiisa qulaa la xisaabiyaa, midna bini aadan baa laga xisaabiyaa gowladii. Wax cimra ka maydhaysa iyo xaj iyo wax kaletoodna maaha gowladii. Maanta markuu cudur walba ka soo gubay ee geer walba geliyey, midna ay geli weyday, ayuu yidhi Ilaahay ha laga boqo. Waa ka intuu soo orday iminka cimrada jooga. Cimradana xayeysiis buu tegay oo shirkad buu xayeysiinaya, anumaan inuu isigu leeyahay oo la yidhaha Carafaad baa la yidhaahdaa.
Oo cibrada ka shaqaysa.
Oo cimrada ka shaqaysa. Ayuu meeshiiba u tegay oo taasuu doonaya inuu xayeysiiyo.
Oo cibaadada waxba ka sii leedahay.
Wixii Laascaanood ka dhacay, saddex meelood oo laba meelood maalintii Ilaahay la hortaagaya waxaa la weliyay ina Jabuutaawi. Weliba dadka muqaadaraad buu ku laayey, muqaadaraad buu dagaalka ku riday. Ninki iyadoo de Laascaanood balaaya ka jirin, ninka hubka gurtay ee buusanaabay buu ahaa. Abaalkeedii waa helayoo ehelkiisii iyo inankiisii curadba way ku dhinteen. Maalintii dhaweyte ee Buqdharkayn dagaalku ka dhacay, markii Jaamac Siyaad goostay oo go'ay, ayuu nabad ku baaqa. Waagii horena iyaga nabad ku baaqay oo markii daba gododood laga helay ayay nabadda ogolaadeen. Horta Nugaal meesha la yidhahdo cidda dagaalada iyo dhibaatada ka wada waa Jaamac Siyaadun, cid kale kula laba maaha. Jaamac Siyaadna marka maalin ribaaxa lagu dhufto, dabeecaddooda iyo dhaqankooda waa la yaqaana, nabad bay ku baaqaan. Inaa Jabuutaawi wadda ay u mari weyday xaggaasaa ka soo xulatay oo xaggaasaa ka soo xulatay oo wuxuu ku jiraa afarta koone buu ka gaadoonsan yahay maanta. Tol Jaamac Siyaad ma hayo, oo Dhulbahante ma hayo, oo lacag ma hayo, oo hanti ma hayo, oo ubad ma hayo, oo dad ma hayo. Waa halkii u dambaysay. Oo Siciid Barsisaafi ma hayo, wayse soo xidha ninka Daarood. Hore halka u sheega odayga Daarood, maalinta 10-ka inaan u nooshahay haadhe nabadda kuma baaqo. Maalinta ay sidii aadan galayn ayse soo xidho ayuu nabad ku baaqaa.
Ee 10-ka 8 dhintaan.
10-ka 8 markay dhimato iyo mid ay u hadhaan, mid dhaawaco laangadhaa iyo mid qabaa u hadhaan, ayuu nabadda ku baaqaa. Gawdhadee isagoo qura maahee, garaadkii Jaamac Siyaad waa ka wareegaya dee Yurub war Habar Jecel maalin walba.
Gaarjaac Gala Ismaaciil.
Eena walbaa reer nabad, war nabad inoo doona, war nabad inoo doona bay leeyihiin gawdhadee. Wuxuu yidhi dadba Caligaray isugu daraa dil iyo qoobaale, durba waranka waa isugu dhaqsay dooxanaa marane, wadawri buu hodlahay diru lahaayeene, waayahan badabataa fadhiday daalinoo colahee duugeeda bela waa helaa ninu dadaalaaye dambarkeeda dhaxal xajaduu doortay reer Godore reer Gorode si dardaarinkii Cumar mudanihii daaye wareertolima dugsiya dunida jeedaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.